Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qaybtii koowaad ee filimkeennana waxay noo joogtay abaanduulihii oo Mulaan asagoo wiil u malaynayo ku yidhi, "Markaan dagaalka ka soo laabanno waxaan kugu darsan doonaa gabadhayda." Intaa kadibna Mulaan ayadoo taliyaheeda waxba u sheegin ayay meesha isaga tagtay. Haddana dhammaan askartii waxay aadeen dagaalka. Muddo kadibna Mulaan waxay aragtay qof walba oo aad u cabsanaya, sababtoo ah dadkan waxay u socdeen dagaal markoodii ugu horraysay. Intaa kadibna Mulaan waxay ayaga ku tiri, "Ha baqinina, waxaana laga rabaa inaan si geesinimo leh u dagaalanno. Sidoo kalena waxaan soo laaban doonnaa markaan dagaalkan ku guulaysanno." Isla markii uu dagaalka bilowdayna abaanduulaha wuxuu fallaar ku tuuray askartii Booriqaan, kuwaasoo kumanaan gaarayey. Intaa kadibna taliyaha ciidanka wuxuu amray in dhanka dambe laga weeraro cadowga. Isla mar ahaantiina Mulaan waxaa lagu amray inay weerarka bilowdo. Dhammaan nimankii Mulaan la socdayna waa la laayey, laba nin oo keliya ayaana badbaaday. Sidoo kalena Mulaan meesha ayaa looga soo tagay. Ayadoo ay arrintaa jirtana Mulaan ma aysan baqin, waxayna sii wadatay socodkeeda ilaa ay markii dambe gaartay meel qarsoodiya. Isla markiina waxaa ayada soo weerartay saaxiradii oo gorgor iska dhigaysa. Labadoodana dagaal adag ayaa dhex maray. Dhinaca kalena saaxiraddu waxay marar badan ku celcelisay magaca Mulaan. Isla markiina Mulaan waxay saaxiradda u sheegtay inay wiil tahay, laakiin saaxiraddii waxay ayada ugu jawaabtay, "Waxaan rabaa inaan ku nacsiiyo madaxdaada, sababtoo ah waxaan ogahay inaad gabar tahay. Sidoo kalena awoodahaagu ma muuqdaan, sababtoo ah waxaa qarinaysaa shakhsiyadaada dhabta ah adigoo been sheegaya." Kadibna midi ayay ku tuurtay ayada. Intaa kadibna Mulaan way miir beeshay, halka saaxiradduna ay mooday inay dishay Mulaan. Waqti kadibna Mulaan way soo naaxday, kadibna mididii ayay iska soo saartay. Haddana Mulaan waxay dib u xasuusatay erayadii ay saaxiraddu ku tidhi. Intaa kadibna waxay fahantay in dadka oo keliya aysan khiyaanayn, balse sidoo kale ay nafsadeeda khiyaanayso. Intaa kadibna Mulaan goobta ayay isaga tagtay, sidoo kalena waxay la soo baxday wejigeedii dhabta ahaa. Arrintaana waxay la micno tahay in dadka ay soo dhex gashay ayadoo gabara. Sidoo kalena waxay bilowday inay soo bandhigto xirfado cajiiba ayadoo cadowga laynaysa. Mulaanna hadda waxay noqotay qof aad u awood badan. Saaxiradduna markay ayada aragtay way soo weerartay ayadoo shimbir iska dhigaysa. Dhinaca kalena Booriqaan wuxuu bilaabay in madaafiic holcaysa uu ku garaaco taliska ciidamada. Mulaanna qorshe cusub ayay la timid markay aragtay dadkeeda oo ku jabaya dagaalka. Intaa kadibna waxay ku fikirtay buur barafa oo meesha u dhoweyd inay dumiso. Intaa dabadeedna buurta barafka markay dunto, dhammaan askarta Booriqaan halkaa ayay ku dhammaan doonaan. Intaa kadibna Mulaan waxay aaday dhanka buurta. Markay meeshaa gaartana waxay bilowday inay weerarto askartii Booriqaan. Natiijo ahaanna askarta Booriqaan waxay u malaynayeen in ciidamada Shiinaha ay ka dambeeyaan buurta barafka. Sidaa darteedna waxay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan buurtaas. Arrintaa darteedna buurtii oo dhan way burburtay. Intaa kadibna duufaanno barafa ayaa meeshaa ka bilowday, waxaana halkaa ku dhammaaday askartii Booriqaan. Intaa dabadeedna goobta ayay ka soo laabatay iyadoo hubinaysa wiilkii la socday nafsadiisa inay khatar ku jirta iyo in kale. Intaa kadibna waxay soo badbaadisay wiilka, waxayna u keentay taliyaha. Sidoo kalena taliyuhu hadda wuxuu arkay wejigeeda dhabta. Intaa kadibna markuu xaqiiqada ogaaday aad buu ugu xanaaqay ayada. Sidoo kalena ciidamada ayuu ka saaray Mulaan. Intaa kadibna asagoo u digaya wuxuu ayada u sheegay in mar dambe aysan agtiisa imaan karin, hadday timaadana uu dili doono ayada. Intaa dabadeedna Mulaan waxay meeshaa ka soo laabatay ayadoo aad u booyeysa. Sidoo kalena meel ayay fadhiisatay. Wax yar kadibna saaxiradii ayaa u timid ayada, waxayna ku tidhi, "Sheekadaadu waxay la mid tahay sheekada noloshayda. Sidoo kalena waxaan ahaa gabar awood badan sidaada oo kale, adiguna hadda waxaad tahay gabar awood badan. Intaa kadibna dadku markay i ogaadeen waxay igu dhaheen waxaad tahay saaxirad, magaaladaydiina waa layga soo masaafiriyey aniga. Intaa dabadeedna Booriqaan ayaa ii oggolaaday inaan ku soo biiro ciidamadiisa qaaska ah si aan halkan ugu muujiyo awooddayda. Awoodahayguna waa kuwo gaara sida kuwaaga oo kale, maadaama aan isku dhibaato wajahaynana ila joog aniga." Sidoo kalena saaxiraddu waxay ayada u sheegtay in dagaalkan uu khiyaano yahay. Qorshaha ugu weyn ee Booriqaanna wuxuu yahay inuu dilo boqorka boqortooyada Shiinaha. Haddana qaar badan oo ciidamadiina ka mida waxay qorshaynayaan inay dilaan boqorka. Intaa kadibna Mulaan markay xaqiiqooyinkan oo dhan ay ogaatay waxay u tagtay abaanduulaheeda, waxayna u sheegtay xaqiiqada iyo siday wax u jiraan, laakiin abaanduuluhu ma rumaysan ayada. Intaa dabadeedna askari meeshaa joogay ayaa sheegay in Mulaan ay noloshiisa badbaadisay, sidaa darteedna waan aaminsanahay ayada. Abaanduuluhuna markuu hadalkaa maqlay asna wuxuu bilaabay inuu ku kalsoonaado ayada. Sidoo kalena taliyaha wuxuu ayada ku yidhi, "Hagaag, waxaan ku dhaqaaqi doonaa hadalkii aa noo sheegtay."
Haddana Mulan waxay u ruqaansatay magaalada Imberalka, halkaasoo raggii Booriqaan ee dagaalku ku soo jabay ay gaareen. Saaxiradduna ayana halkaa ayay timi, ayadoo isku ekaysiinaysa askarigii ilaalada u ahaa boqorka. Intaa kadibna saaxiraddu ayadoo isku qarinaysa askariga waxay boqorka u sheegtay in Booriqaan uu rabo inuu la dagaalo asaga. Boqorkuna wuxuu oggolaaday arrintaa. Sidoo kalena wuxuu gaaray meeshii uu joogay Booriqaan. Intaa kadibna Booriqaan wuxuu dilay qof walba oo meeshaa joogay, sidoo kalena wuxuu khiyaanay boqorka. Dhinaca kalena Mulan iyo kooxdeedii waxay gaareen magaalada. Booriqaanna markuu ayada arkay wuxuu u soo diray raggiisa, asagoo kule dadka bannaanka jooga oo dhan laaya. Haddana cadow badan ayay wajahaysay Mulan, laakiin way laysay ayaga. Kadibna waxay gaartay meeshii uu boqorka joogay. Intaa kadibna meesha waxay ku aragtay saaxiraddii oo ayana meesha joogta. Intaa dabadeedna waxay fahantay in amiirka ay ku afduubteen meel qarsoodiya. Haddana Mulan saaxiradda waxay weydiisay meesha ay geysay boqorka, laakiin saaxiraddu wax jawaaba ma siinin ayada. Isla markiina saaxiraddii shimbir ayay iska dhigtay, kadibna way duushay. Saaxiradduna si ulakaca ayay arrintan u samaynaysay si Mulan ay u soo daba gasho ayada, sababtoo ah saaxiraddu waxay rabtay in Mulan ay soo badbaadiso boqorkaas noloshiisa, waayo waxay ogeyd in Booriqaan keliya uu doonaya inuu ka aarguto boqorka Shiinaha. Sidoo kalena saaxiraddu waxay rabtay in dagaalkan ay ku guulaysato Mulan, sababtoo ah waxay ahayd gabadhii ugu horraysay ee abaanduula noqota si ay dalkeeda u difaacdo. Intaa kadibna saaxiraddu Booriqaan iyo raggiisa waxay ku tidhi, gabar baa idiin imaanaysa, yaa geesiya oo gabadhaa soo afjari kara ayada, sidoo kalena gabadha ayaa idin dili doonta dhammaantiin. Isla mar ahaantii uu Booriqaan hadalkaa maqlayna aad buu u xanaaqay, wuxuuna rabay inuu fallaar ku toogto Mulan, balse saaxiraddii oo shimbir iska dhigaysa ayaa badbaadisay ayada. Fallaartaana saaxiradda ayay ku dhacday. Haddana waxaa bilowday dagaal u dhexeeya Booriqaan iyo Mulan. Wax yar kadibna Booriqaan Mulan seefteedii wuxuu uga tuuray dabka, halka Mulaanna ay dagaalka joojisay in muddaa. Intaa kadibna boqorka ayaa Mulan ku yidhi, waxaa tahay gabar geesiyad ah, sidaa darteedna waxaa awoodaa inaa Booriqaan ka adkaati adigoo aan wax seefa isticmaalin. Intaa dabadeedna Mulan waxay si dhaqsiyale u weerartay Booriqaan, dagaal ayaana dhex maray labadooda. Intaa kadibna waxay bilowday inay xarkaha ka furta boqorka. Booriqaanna markuu arrintaa arkay fallaar ayuu ku soo ganay ayada, laakiin nasiib wanaag boqorkii ayaa qabtay fallaartaas. Intaa dabadeedna Mulan Booriqaan waxay ku dishay isla fallaartii uu soo ganay, iyadoo xirfaddeeda adeegsanaysa. Ninkii Booriqaan ahaana halkaas ayuu ku dhintay. Sidoo kalena dagaalkii meesha ayuu ku soo dhammaaday. Intaa kadibna dadkii boqortooyada waxay u dabaaldegeen guusha weyn ay gaareen. Kadibna boqorku wuxuu yidhi, Mulan aad baan ugu qancay xirfaddeeda, waxaana doonayaa inay qayb ka noqoto ciidamadayda qaaska ah. Mulaanna markay hadalkaa maqashay waxay boqorka u sheegtay in tallaabo caynkaasoo kalea aysan qaadi karin hadda, sababtoo ah weli arrintan kuma wargelin qoyskayga. Haddana waxaan rabaa inaan gurigayga aado, sababtoo ah waxaan aad ugu xiisay waalidiintay. Boqorkuna markuu hadalkaa maqlay wuxuu u diray gurigeeda. Waalidkeedna markay gabadhooda guriga timid aad bay ugu farxeen ayada. Intaa kadibna abaanduulaha ciidamada iyo askartiisii ayaa meesha yimaadeen. Aabbaha Mulaanna markuu arrintan arkay aad buu u niyad jabay, wuxuuna u malaynaya in asaga lagu ciqaabi doono sababta uu gabadhiisa dagaalka ugu diray asagana uu uga joogay. Intaa dabadeedna abaanduulihii ayaa asaga u sheegay in boqorka uu aad uga helay geesinimada gabadhiisa, sidoo kalena adigana hadiyad qaaliya ayuu kuu soo dhiibay. Hadiyaddaana waxay ahayd seef dahaba. Sidoo kalena boqorku wuxuu rabaa in gabadhaada ay ku soo biirto ciidamadiisa. Mulaanna markay hadalkaa maqashay aad bay u dhoola caddaysay. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.